قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء.
Samaawaati waalard, makhluuqaadka waaweyn oo Ilaahay uu leeyahay oo samaawaadka iyo dhulka Ilaahay ku dhex uumay si uu ugu cibro qaato, liyactabira biha, si uu ugu cibro qaato, iyo waliyakuuna, si uu u ahaado nebigu, min almuuqiniin, kuwa yaqiiniya Allah waxdaaniyadiisa iyo keligii cibaadada inuu mudan yahay kuwa yaqiiniya, si uu uga mid noqdo ayaan waxyaalahaas u tusinay oo aanu u fahansiinay. Halkan waxaynu ka gallay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam qisooyinkiisii mid ka mid ah iyo sida towxiidka Ilaahay u fahansiiyey isagoo yar. Suurat Alambiyaa Allah waatuu ku yidhi: walaqad aatayna Ibraahima rushdahu min qabl wa kunnaa bihi caalimiin. Isagoo yar oo aan qaangaarin oo keligiisa oo qoomkiisa keligii ka ah ayaa towxiidka Ilaahay fahansiiyey, iyadoo qoomkiisa oo dhan ay mushrikiin yihiin, wax asnaam dhulka ah caabudaya iyo wax cirka xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxda iyo caabudaya ayay u qeybsanaayeen. Isagoo keligiisa ayaa Allah wuxuu fahansiiyey koonkan inuu jiro Ilaah keligii abuuray, Allah weyn oo indhuhu aanay qabanayn, wax kastana isagu abuuray, keligiisna cibaadoo dhan iska leh. Dhinaca kalena waxa Ilaahay ka sokow ay caabudayaan qoomkiisa, aabbihiis ugu horeeyo, inay yihiin baatil iyo dalaal ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fahansiiyey. Marka siduu towxiidka Ilaahay u fahansiiyey iyo qoomkiisa siduu towxiidka uga dhaadhicinayey iyo doodihii dhex maray isaga iyo qoomkiisa ayaa Ilahay inuu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Waid waqtigii ka warram rasuulka Ilaahayow, qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim, liabiihi, aabbihiis Aazara ahaa. Culimmada qaar baa yidhi aabbihiis Taarikh baa la odhan jiray, laakiin warkaa ka bax. Aazara aabbihiis magacuu leeyahay weye, ama naanays ha noqoto ama magaciisi dhabtaa ha noqoto. Wuxuu ku yidhi aabbihiis: atattakhidu, ma waxaad ka yeelanaysaa, asnaaman, asnaam, waxyaalaha la qorqoro oo qof bini aadanah ama malaa'ig lagu shabaho ama bini aadan loo okaysiiyo, wax adigu nool wax loo okaysiiyo ayaa asnaamta la yidhaah. Asnaamtaas weliba isagaa samayn jiraa layidhi, miyaad ka yeelanaysaa aalihatan, ilaahyo miyaad ka dhiganaysaa Ilaahay ka sokow aada caabudid? Innii anigu araaka, waxaan kuu arkaya, wa qowmaka, adiga iyo tolkaaba waxaan idiin arkaa oo macnaha ii cad inaad ku dhex sugan tihiin fii dalaalin, baadinimo, mubiinin, oo cad oo xaqa aad iyo aad uga fog. Halkaa waxaan ka arkayna ilmaha in laga rabo waalidkiis hadduu khaldan yahay inuu saxo, oo caqiidada ugu horreyn uu ka saxo, inuu toosiyo. Maxaa yeele hanuunka Ilaahay baa bixiya. Waxaa laga yaabaa aabbe iyo hooyo inay khaldan yihiin, ilmahoodana xaqa iyo hanuunka Ilaahay inuu fahansiiyey. Marka inuu ka xishoodo ama ka boqo ma aha xaqa iyo xaqa Ilaahay uu leeyahay waa inuu u caddeeyaa. Wixii eed ah oo ay leeyihiin dhinacaasna waa inuu u sheega. Waa kaa ku yidhi waxaad ku dhex sugan tihiin fii dalaalin mubiin, baadinimo cad baad ku dhex sugan tihiin. Wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalardi. Allah wuxuu yidhi wakadalika, sidaas nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay u fahansiiyey asnaamta aabbihiisu tulkiya caabudayaan inay yihiin baatil, cibaado aanay mudnayn, ayna ku dhex sugan yihiin fii dalaalin mubiin. Sidaasoo kale ayaa nurii u tusinaynay. Ficil mudaaric ayaa ficilku tusinayaa, laakiin macnaha maadi weeye. Wakadaalika, sidaas oo kale ayaa nurii ay araynaa aan u tusinay Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, malakuuta asamaawaati waalardi. Malakuut waa mulk oo markaas wowgaa iyo taadaas la raacsiiyo, loo raacsiiyey lilmubaalaqa baa la yidhaahda, xeel dheeraansho, jabaruut iyo raxamuut iyo rahabuut iyo kalimaad badan bay carabtu u isticmaala. Marka samaawaadka iyo dhulka waxyaalaha Ilaahay uu ku abuuray oo ajraamta ah oo ka muuqda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusiyey si uu ugu cibro qaato. Maxaa yeelay waxaasoo dhan koonka Ilaahay ku abuuray waa aaya min aayaati illaah. Mid kastoo qofku eego wuxuu ka ogaanayaa Waxa kan inuu abuuray Allah weyn oo maxaan ku wax walba awooda, adduunkana keligii ilaah ka ah. Waxaana Ilaahay u tusinayey liyactabira biha, si uu ugu cibro qaato, Ilaahay waxdaaniyadiis uu ugu fahmo, iyo waliyakuuna inuu ahaado nebigu calayhi salaatu wasalaam min almuuqiniin, Ilaahay waxdaaniyadiisa kuwa yaqiiniya inuu ka mid noqdo. Falamaa janna calayhi leylu, falamaa janna markuu ku madoobaaday, calayhi korkiisa, alleylu habeenkii markuu ku madoobaado, habeenkii uu asturay oo macnaha habeenkii uu soo galay, ra'aa wuxuu arkay kowkaban, xidig buu arkay. Aayaddan iyo labada aayadoodoo ka dambeeya, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo kaga warramayaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa in uu su'aalo weydiinayo si uu inay khaldan yihiin uu u tusiyo, caqiidada toosanna uu u fahansiiyo. Culimmadu marka labay ugu qaybsameen. Qole waxay yidhaahdeen markuu xidiga iyo uu leeyahay kaasaa rabbigay ah, ee dayaxa iyo qoraxda iyo ma waxay ka ahayd aragti nadar miyay ka ahayd markii hore wax saa uu u fahansanaa inta caqiidadiisu aanay fariisan, mase munaadara iyo dood bay ka ahayd? Sida raajixa waxa weeye munaadara bay ka ahayd. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam noloshiisa marna ma soo marin ee shirki, ee inuu towxiidka uu ka shakiyey marna ma soo marin. Oo aayaddaas ayna tusinaysa walaqad aatayna Ibraahima rushdahu min qablu wa kunnaa bihi caalimiin. Marka dood qoomkiisa uu la doodayo, uu wax fahansiinayo ayay ka ahay. Sidaa daraaddeed laba dhowr tafsiir bay culimmadu mareen, laakiin labaan ka soo qaadanayna. Kan hore waxa weeye inuu ula jeeday markuu leeyahay ee xidiga uu arkay uu leeyahay haadaa rabbii, kaasi waa rabbigay. Markuu dayaxa arkay inuu leeyahay haadaa rabbii, kanaa rabbigay ah. Qoraxda markuu arkay mar kale inuu leeyahay haadaa rabbii. Muxuu ula jeedaa? Qowl waxa weeye inay ka tahay daad israacin, war bal waxa kan aan idinla arko, soo xidiga ma caabudin, bal waa isla arkayna. Daad israacin baa leeyahay. Qofku markuu rabo daadka inuu ka baxo marka hore waa israaciya, hadduu marka hore israaciyo xagga uga bood kama boodi karo. Marka cid walba oo wax ku qufulan iyo tayaarka socda, dadka raba inay wax ka dhaadhiciyaan caqliga badan waa u kaadiyaan marka hore, kuma degdegaan. Markaasay yidhahdaan bal horta waxaan isla eegno hadhowe. Markaa yidhahdaan waxa kan waa khaldan yahay, ma socon karo. Dadka saxaabadana waa sidaas. Marka saasay ka ahayd. Culimmada qaarkoodna ismaba dhibinoo waxay yidhaahdeen hamsatul istifhaam ayaaba loo soo qadarayaa, oo ahaada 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 isagoo yidhi oo kale wey. Labadaba waa ku wadayna. Falamaa ra'aa markuu arkay, falamaa janna markuu ku madoobaaday, calayhi korkiisa alleylu habeenkii markuu ku madoobaaday, oo macnaha qoraxdii ay dhacdayo mugdigii habeenkii uu qariyey, ra'aa wuxuu arkay kowkaban, xidig buu arkay. Xidigaa laynooma magacaabin, Zuhre iyo mid kaluu ahaa iyo waxba inaga inooma taal. Qaala wuxuu yidhi markaas nebiga calayhi salaatu wasalaam haadaa ay ahaada, war makana rabbii rabbigay ah qoomkaygiiyo, war makana aniga rabbi ii ah, ama haadaa kana rabbii rabbigay ah saad sheegateene, bal waa isla hubinaynaa, waa isla eegaynaa waxaan wuxuu ku dambeeyo. Falamaa afala xidigii markuu dhacay, qaala wuxuu yidhi laa uxibu anigu ma jecli alaafiliin, wax dhacaya oo qarsoonaanaya ma jecliyo, haddii ilaah ma noqon karaan. Maxaa yeele waxay tusaale u tahay inuu yahay xaadis aan jirin. Allah subxaanahu watacala makhluuqaadkiisa qaar kama qarsoonaan karo, makhluuqaadkiisa oo dhan wuu arkaya. Marka wax dhacaya oo qarsoonaanaya ilaah ma noqon karo. Ama ahaadaa rabbii, war ma waxa kan dhacaya miyaa aniga rabbigay ah? Waadba aragtaan. Hadduu dhacayna wuxuu yidhi war waxaas anigu ma jecli, innii anigu laa uxibu ma jecli buu yidhi alaafiliin, kuwa dhacayaho inaan ilaah ka dhigto waxaan rabi karo ma ah. Falamaa ra'aa markuu arkay alqamara dayixi baasiqan xaal uu yahay mid soo baxaya oo soo dhalanaya, qaala wuxuu yidhi mar kale haadaa ay ahaadaa, war makana rabbii rabbigay ah sida idinku aad sheegateenoo aad caabudaysa, ama xidigii arkayoo dhacaye bal dayaxana waa idinla tijaabinaya. Haadaa kani rabbii rabbigay weeye, bal waa idinla gurinaya, aan isla eegno inuu hadhow xujada wuxuu rabaa uga baxo. Falamaa afala dayaxiina markuu dhacay, qaala wuxuu yidhi lain lam yahdinii haddaanu i hanuunin rabbii rabbigay haddaanu igu hanuunin waddada toosan, la akuunanna waxaan ahaanayaa oo ahaanaya min alqowmi qoladii baan ka mid noqonaya addaalliin ee dhumay baan ka mid noqonaya. Dayax in la caabudaa waa dhunsanaan, marka hanuun baan u baahanahay buu yidhi. Maxaa yeele dayaxii waa dhacay, isaguna inuu macbuud yahay oo Ilaahay ka sukow la caabudo ma mudna. Maxaa yeele meeluu marayba waa la waayey, maba muuqdaba, makhluuqaadkii qaar buu ka libdhay, waa ka waxba ma istaahilo. Marka Falamaa ra'aa markuu arkay ashamsa qoraxdii baasiqatan xaal ay tahay mid soo dhalanaysa, qaala wuxuu yidhi mar kale: haadaa ay ahaadaa kan miyaa Rabbii Rabbigay ah saad sheegateen oo aad caabudaysaan? Haadaa kana akbaru weyn buu yidhi. Bal kuwii hore xidigii iyo dayixii kanaa ka weyn, kana bal waa idinla eegaya, mase kan weyn ayaa Rabbigay ahoo Ilaahay ka suga aad caabudaysaan, aad wax moodaysaan? Haadaa akbar buu yidhi, kaanaa weyn. Waad aragtaayo binasi qur'aan ayaa la inoo ku sheegay xidigaha cirka inoo ka muuqda qoraxdu inay ugu weyn tahay. Cilmiga casrigana saasaa lagu ogaaday oo dhulkana 100 iyo siyaado jeer bay ka weyn tahay, dayaxana intaa ka badan bay ka weyn tahay. Maxaa yeelay fogaanta ay fog tahay ayay ina la yar tahay, wax aad iyo aad u weyn weeyo intay la eg tahay Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Dayaxu intuu inoo jiro 400 iyo jeeraad dheer bay jeer intuu inoo jiro oo 400 iyo siyaado lagu dhiftay bay ka shishaysaa baa la yihahdaa qoraxda dayaxa. Maxaa yeelay taqriiban iyadu 150 malyan oo mayl bay jidhaa baa la yidhahdaa. Ilaa wax muuqda wey, waa la cabiri karaa. Meesha dayaxu 360,000 oo mayl keliya uu yahay, saddex boqol iyo waxaan leeyahay 60,000 oo kilomitir, iyaduna waa 150,000 oo maxaan ku idhahdaa 150,000 oo kilomitir oo milyan oo kilomitir weeye iyadu. Isagana waxay yidhahdaan 360,000 oo kilomitir weeye. Aad buu isagu inuu ku dhow yahay xidigaha inoo muuqda midka ugu dhow weeye. Halkaas mid walba Ilaahay ku hayaa subxaanahu wa tacaala. Falamaa afalat markay dhacday qoraxdiina, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi tolkaygiiyo, innii anigu barii'un beri baan ka ah mimaa kii xaggiisii tushrikuun Ilaahay aad wax ugu daraysaan subxaanahu wa tacaala. Tushrikuuna bihi illaah, midkaad Ilaahay wax la wadaajinaysaan wuxuu doonaba ha ahaadee, anigu beri baan ka ahay, waxba idinkulama wadaago, idinma rabo, waa ka dheeraaday buu. Markaas iyadana awalna wuxuu soo xiray wixii dhulka lagu caabudayey oo waatuu yidhi innii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin. Haddana wuxuu soo xiray wixii cirka lagu caabudayey, ayuu xujadii ku oginaysan waxba ahayn ayuu bannaanka soo dhigay. Mowqifkiisi buu caddaystay markaas. Innii anigu wajahtu waxaan u jeheeyey wajhiya wejigayga waxaan u jeediyey oo aan caabudaya liladii allihii fatara uumay assamaawaati samaawaadka uumay abuuritaankooda bilaabay, waalarda iyo dhulka abuuritaankooda allihii bilaabay oo isagoo abuuray, allahaas ayaan wejigayga u jeediyey. Mar haddii qofku haddii wejigiisa meel uu raaciyana jirkiisa intiisa kalena way la socotaa. Xaniifan xaal aan ahay mid iilanayaho baadil oo dhan ka leexanaya, weligiisna xagga xaqu uu jiro la jira. Macnaha kufri iyo shirki oo dhan ayaan ka iilanaya, ka cararaya, ka leexanaya, towxiidka ayaana u leexanayaan u iilanaya, Ilaahay keliya inaan caabudo. Wamaa ana aniguna ma ahi sidaydaba min almushrikiin, Ilaahay cibaadadiisa kuwa cid kale wax ugu darana anigu marna ka mid ma ahi, oo cidaan Allah ahayn anigu caabudi mayo. Wamaa ana aniguna ma ahi, mowqifkiisa wuu caddaystay, min almushrikiin kuwa Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ugu darana anigu ka mid ma ahi. Waxaajahu waxaa la dooday markaas nebigii calayhi salaatu wasalaam qowmuh tolkiis baa la dooday. Oo maxay kula doodayaan? Fii waxdaaniyati illaah, Ilaahay keligii caabudi mayna iyo Ilaahay keligiisaan caabudayna ayaa lagu dooday. Iyaguna asnaamtoodii ama kuwii cirka ha noqdeen ama kuwii dhulka ha noqdeen bay ku dhegan yihiin oy leeyihiin waa sax, isaguna waa u diidan yahay. Dood adag baa dhex madhay. Markuu yiri macnaha mowqifkiisa caddaystay uu yidhi wamaa ana min almushrikiin, ayay dood ula soo fadhiistay. Waxaajahu waxaa la dooday oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo cibaadada keligii uu mudan yahay kala dooday qowmu tolkiisi. Qaala wuxuu yidhi markaas: atuxaajuunii, ma waxaad igala doodaysaa fillaahi fii waxdaaniyati illaah, Ilaahay kelinimadiisa iyo cibaado keligii inuu mudan yahay miyaad igula doodaysaan, aad igala murmaysaan? Walxaale qad xaqiiqe eh hadaanii iyadoo Ilaahay uu hanuuniyey oo waddadii toosnada cagta aan saaray, miyaad rabtaan markan inaad khaladaano Ilaahay waxdaaniyadiisa ayaad miyaad igala doodaysa? Atuxaajuunii, atuxaajuunii culimada qaar baa akhriday oo nuunka fuudeeyey oo labadii nuun, nuunkii rafacaha iyo nuunkii wiqaayada bay mid gooyeen, laakiin quraada saanay u badan yihiinoo labadii nuun baa laysku idqaamay. Atuxaajuunanii meeshii ahayd ayaa waxay akhriyeen Atuxaajuunii fillaahi, Ilaahay waxdaaniyadiisa miyaad igula doodaysa? Waqad xaqiiqee hadaana, iyadoo Ilaahay uu hanuuniyey. Walaa akhaafu, anugu ka cabsan mayo, maa tushrikuuna, waxa aad la wadaajinaysaan, bihi billaahi ama shurakadiin, waxaad Ilaahay wax ugu daraysaanna anigu ka cabsan mayo. Hadalkaanana wuxuu ku yimid markay ka quusteen bay waxay yidhaahdeen: Ilaahyadayada ayaa waxaa bilaayo kugu ridayaho, bilaa kugu dhacaysaho, ciqaab baa xaggooda kaaga imaanaya, is ilaali, waxaase ku bajinaya. Taana waa uga jawaabay oo wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: Walaa akhaafu, anugu ka cabsan mayo, maa midka tushrikuuna aad la wadaajinaysaan, bihi billaahi, Ilaahay aad wax ugu daraysaan. Shurakadoodiina waa loo celin karaa. Shurakadiina aad Ilaahay wax ugu daraysaan anigu ka cabsan mayo, ilaa an yashaaa, inuu doono mooye, Rabbii, Rabbigay, shay-an, shay inuu ila doono mooye. Iyadu waa gaar oo wixii Ilaahay ila doonay waa igu dhacayaan, laakiin shurakadiinu waxba iguma samayn karaan. Nabiyullaahi Huud waatay ku yidhaahdeen qoomkiisa: In naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Marka ambiyada Ilaahay iyo dadka ahlu tawxiidka ah maro badan baa lagu bajiyaa waxyaalaha Ilaahay ka sokow la caabudo oo dadka qaarka ay caabudaan. Maro badan bay hadda dhacdaa in la yidhahdo: Hebelow, awliyada haddaadan baryin, haddaadan xaqooda siin, haddaadan siyaaran, haddii bilaa kugu dhacayso, geeli baa kaa cararaya. Haddii qabriga la agdigo oo aan wax loo bixin oo agtiisa aan wax lagu qalin, waxa weeye xoolihii dhurwaa iyo bilaa dhammaysanaysaho, xoolihii waa kaa cararaya. Haddii reerkaa wax ku dhacan, waxaa laleeyahay haddii waa la siyaari jiray awliyada Ilaahay meesha degan, mar haddaadan siyaarin, wixii kusoo gaara adaa iska leh, eedeeda adaa iska leh. Waxaasoo dhan caqiida xumo wey, waa waxaa weligeed soo jidhay adduunkan. Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala ayaa dadka waxna yeeli kara, waxna tari kara. Wixii ka soo haray oo dhan makhluuq Ilaahay u baahano miskiina wey. Walaa akhaafu, ka cabsan mayo, maa midka tushrikuuna aad wax ugu daraysaan, bihi billaahi, ilaa an yashaaa, inuu doono mooye, Rabbii, Rabbigay, shay inuu shay ila doono mooye. Istinaa munqadicna waa laga dhigi karaa, mutasilna waa laga dhigi karaa. Ilaa laakine an yashaa, inuu ila doono mooye, Rabbii, Rabbigay, shayan, shay inuu ila doono mooye, oo wixii markaas Rabbi uu ila doonay dee waa igu dhacayaan, cidina igama celin kardho. Wasica, wuu waasac noqday, Rabbii, Rabbigay, kulla shayin, shay walba ee Rabbigay wuxuu ugu waasic noqdayo, cilman, cilmi buu ugu waasic noqday. Wax walba Ilaahay cilmi buu ku gaara. Wasica cilmu Rabbii kula shayin, oo tamyiiskan waa kii la oran jiray muxawal min alfaacil. Wasica, wuu u waasac noqday, Rabbii, Rabbigay, kula shayin, shay walba, cilman, xagga ogaalka. Afalaa tatadakkaruun, war kuwo waana qaadanaya, wax fahmaya oo waana qaadanaya, war muwaydaan ahayn? Wa kayfa, sidee baan, akhaafu, aan uga cabsanaya, maa kii ashraktum, ay ashraktum billaahi, Ilaahay aad wax ugu dadheen, see baan anigu uga cabsanaya? Walaa takhaafuuna, walxaal laa takhaafuuna, idinkoo idinku aydaan cabsanayn, aydaan ka cabsanayn, annakum idinku ashraktum, inaad u shariig yeesheen, billaahi, Allah inaad wax ugu dadheen, maa shay lam yunazil, Allah aanu u soo dejin, bihi kaas, calaykum, korkiinna, suldaanan, wax xujo ah inuu cibaado mudan yahay Allah aanu idinku soo dejin, idinku ka cabsan maysaana. Anigoo muwaxida sidee u baqaya? Xujo kale oo faasil ayuu ku xujaynaya. Wuxuu leeyahay: War anigii Ilaahay keliya caabudayey oo muwaxidka ahaa inay wax igu dhacaan sidee uga baqaya? Idinkoo Rabbigii weynaa u shariig yeelay oo waxaydan Ilaahay agtiisa xujo uga haysan caabudayna biqi maysaa. Labadeenna qolo yaa mudan inay baqaan? Ciddii Ilaahay cidaan ahayn ee caabuday taasaa mudan inay baqaan, laakiin qofka muwaxidka ah isagu inuu boqo maba aha. Wa kayfa, sidee baan, akhaafu u cabsanaya, maakii see baan uga cabsanaya, ashraktum, aad u shariig yeesheen oo Allah aad wax ugu dadheen. Walaa takhaafuuna, walxaaleh laa takhaafuuna, idinkoo iyadoo idinku aydan ka cabsanayn, annakum idinku ashraktum, annakum ashraktum, jumladaas mafcuulkii takhaafuuna weeye, idinkoo aan ka cabsanayn, annakum idinku ashraktum, inaad u shariig yeesheen, billaahi Allah maasha inaad ugu shariig yeesheen, aad wax ugu dadheen, lam yunazil, Allah aan u soo dejin, bihi kaas, calaykum, korkiina, suldaanan, wax xujo ah inuu cibaado mudan yahay. Fa ayulfariiqayni, labadeenna kooxood teebaa, axaqu mudan, bilamni, inay nabad gasho yaa mudan? Qofka Ilaahay keliya caabudaya iyo qofka Ilaahay u shariig yeelay inay nabad galaan, labadaa qolo yaa mudan? In kuntum, haddaa tihiin, taclamuuna, kuwa wax ogoo wax garanaya. Jawaabtii waaba tanbaba: aladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyey, Ilaahay keliya rumeeyey oo muwaxidiinta ah, oo walam yalbisuu, aan ku qasin, aan ku darin, aan ku lamaanin, Iimaanahum iimaankooda bidulmin dulmi aan ku darin oo aan ku lamaanin. Ulaa'ika kuwaas lahum iyagaa waxay iska leeyihiin alamnu nabdoonaan kuwaasaa iska leh, walxaale hum iyaguna muhtaduun kuwa hanuunsano Ilaahay xaggiisa laga hanuuniyana waa kuwaas. Jawaabtii waa taas. Cidda amniga mudani waa cidda Ilaahay keliya caabuday, Ilaahay cibaadadiisana cid kale aan waxba ugu darin. Aladiina kuwii baa amniga mudan inay nabadgelyo helaan, aamanuu rumeeyey, macnaha towxiid khaalisa la yimid, walxaali lam yalbisuu iyagoo aan ku dheehin iimaanahum iimaankooda bidulmin dulmi aan ku darin. Aayaddaa markay soo degtay asxaabtii waa dhibtay baa ali radi Allahu tacaala canhu, oo nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhaahdeen: ayunaa lam yadlim, qofka annaga naga midaho iimaankiisa dulmi aan ku darayni kee yahay? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyagu waxay u fahmeen dee macaasida qofka hadduu dambaababa inuusan badbaadayn. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: war meeshaa bahasha la aadeen ma aha dulmigaa meeshan waxaa loo jeedaa waa shirkigii. Maxaa yeelay cabdigii saalixa waa Luqmaaneh, miyadaan maqal inuu yidhi: ina ashirka la dulmun cadiim, waroy shirkigu dulmiga weyn wey. Marka dulmiga meeshaan loo jeedaa waa shirkigii, laakiin macaasida kale qofka hadduu la yimaado, haddee Ilaahay inuu badbaadiyo ama Ilaahay inuu cafiyo, waa maxaan Ilaahay mashaariisu ku jiraa qofkaas. Ulaa'ika kuwaas aan Ilaahay keliya caabuday oo iimaankooda shirki aan ku qasin, lahum iyagaa waxay leeyihiin alamnu nabdoonaan kuwaasaa iska leh, walxaala hum iyaguna muhtaduun kuwa hanuunsanna iyaga weeye. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalih wasaxbihi ajmaciin.
قرآني قرآني في.